Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayey oo safar shaqo ku joogay dalka Qatar ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu booqasho iyo safar shaqo uu ugu joogay dalkaasi Qatar. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa intii uu joogay dalkaasi Qatar waxa uu kulamo la qaatay dhiggiisa iyo amiirka Qatar oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay wasiirada arrimaha dibadda Qatar, Turkiga, Jabaan iyo Kenya. Waxa uuna khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar, isagoona sidoo kale ka qayb galay shirka madasha sannadlaha Dooxa. Intii uu ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay joogeen dalka Qatar, dowladda Qatar ee Soomaaliya waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo is-afgarada oo muhiim u ah, iyadoo sidoo kale ay ka wada hadleen heshiisyo horey ay u galeen labada dowladood. Wasiirka isgaarsiinta iyo dekedaha gaadiidka dalka Qatar oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii uu ra-iisul wasaaraha la kulmay ayaa ballan qaaday in dhowaan la dhisi doono dekedda Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale shirkadda diyaaradaha Qatar ay shaacisay in ay Julaay 2019 ay bilaabi doonto duulimaadadii ay ugu kala gooshi jirtay Muqdisho Dooxa. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.